IShowSpeed miyaa doonaya inuu imaado Soomaaliya oo uu kasoo dego magaalada Muqdisho? Hadda waxa uu joogaa waddanka South Africa oo uu kula kulmay dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaasi ku sugan. IShowSpeed mar kasta waxa uu muujiyaa jacayl zaa'id ah oo uu u qabo inuu tago Soomaaliya. Haddaba arrimahaas iyo safarkiisa uu ku marayo qaaradda Africa iyo inay macquul tahay inuu Soomaaliya imaado iyo wixii dhex maray isaga iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku kulmeen South Africa ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw. Haddii aad igu cusub tahay, igu soo biir oo ka mid noqo asxaabtida sharafta badan ee halkaan iiga xiran. Mahadsanid. IShowSpeed waqti xadirkan waa streamerka ugu saameynta badan uguna daawashada badan adduunka oo dhan. Waxayna caadadiisu tahay markii uu ayaan joogaba in uu qaarad booqdo oo wadamo badan oo halkaasi ku yaala uu si wada jira u tago oo uu kusoo qaato waqtiyo qurux badan, dadka halkaasi joogana ay siyaabo kala duwan uga faa'iidaystaan. Markaana IShowSpeed waxa uu tourkiisii ama safarkiisii ugu horreeyey oo noocaan ah ku imaaday ama uu ku marayaa qaaradan weyn ee Africa. Wuxuuna socdaalkiisa kasoo bilaabay dhankaas iyo galbeedka, wadamada Ghana iyo Angola. Waqti xadirkanna waxa uu ku sugan yahay dalweynaha South Africa, halkaas oo uu ku sameynayo waxyaabo kala duwan oo safarkiisa iyo tourkiisa la xiriira. Haddaba inta uu ku sugnaa waddanka South Africa waxaa jirtay arrin dadka Soomaaliyeed si gooniya u qusaysay, taasoo ahayd in IShowSpeed uu booqday ama uu la kulmay supermarket ay leeyihiin dad Soomaali ah, halkaasna uu ugu tegay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka shaqaysa. Mar uu raadinayay nacnaca ugu macaan ama ugu fiican waddanka South Africa oo goobaha ganacsiga uu mid mid u galayay, ayaa waxa u tegay dhalinyaradan Soomaaliyeed ayagoo supermarketkooda ku dhex jira oo shaqadooda iska wata. Inkastoo qofkii la hadlaya xoogaa ay ku adkaatay la hadalkiisa iyo fahankiisa, haddana markii dambe wixii uu raadinayay waa ay fahmeen dhalinyaradii oo waa ay garteen inuu doonayo nacnaca ugu fiican waddanka South Africa. IShowSpeed markii la isku daro dadka daawanaya waxay ku dhow yihiin half million, sababtoo ah platformyo kala duwan ayay dadku si live ah uga daawanayaan. Waxaana ugu horeeya aaladda loo yaqaano Discordka oo uu live ka soo galo, iyo sidoo kale YouTube-ka oo ah halka dadkeenu inta badan aan ka aragno ama aan kala soconno. Haddaba IShowSpeed maadaama uu tour ama safar ku marayo qaaradda Africa uuna doonayo inuu tago wadamo kala duwan oo ku yaala qaaradda Africa, isagoo u fiirinaya siday u kala saameyn badan yihiin, ma ku jirtaa ama ma doonayaa inuu Soomaaliya imaado? IShowSpeed markii uu kasoo baxayay waddanka Maraykanka oo usoo safrayay qaaradda Africa, waxa uu diyaarsaday ama uu soo saaray listi wadamo ah, kuwaas oo uu si hordhaca usoo sheegay in wadamadaas uu dhammaantood booqan doono. Laakiin markii uu qaaradda Africa imaaday oo uu gudaha usoo galay, fikirkiisii dabcan wax aad u weyn ayaa iska bedelay, oo wuxuu arkayaa in sida asaga uu u fakarayay aysan qaaraddu ahayn, waxna aysan ahayn. Markasta uu live soo galay intuu Africa joogayna, waxaa commentiga loogu soo qorayay wadamo kala duwan oo loogu baaqayay inuu tago wadamadaas oo uu soo fiiriyo. Waxaana ka mid ahaa wadamadaas waddanka deriska nala ah ee Etoobiya. Dadka Itoobiyaanka ahi, kuwooda bannaanka jooga iyo kuwa waddanka Etoobiya joogaba, waxay si kasta ugu sheegayaan in aysan macquul ahayn in inta qaaradda Africa imaado uusan Etoobiya imaanin oo uusan kasoo degin. Waxayna leeyihiin, sidee ayaa tour listigaaga uga reebi kartaa waddanka Etoobiya oo ah waddanka labaad oo ugu dadka badan qaaradda Africa? Etoobiya kaliyana ma ahane, wadamo badan ayaa sidaasi looga soo qorayay ama mataqaanaa fariimo noocaasi ah ay uga imaanayeen. Taasina waxay keentay inuu edit ku sameeyo xogtii uu horey usoo saaray iyo wadamadii cayimnaa ee uu sheegay inuu booqan doono. Soomaaliyana waxay ka mid tahay wadamada lala doonayo inuu tago IShowSpeed oo halkaasi uu booqdo. Waxaana jira wax Soomaaliya u gooni ah oo isaga ku saabsan, taasoo ah IShowSpeed in Soomaalida uu mar kasta hadal hayo oo ay ka muuqato inuu jecel yahay ama uu aada u xiiseeyo dadka Soomaaliyeed.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Taqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Xitaa marmarka qaar isagoo live ku jira markii la weydiiyo halkee ayaad kasoo jeedaa, waxa uu si kaftana u yidhaahdaa, waxaan kasoo jeedaa Soomaaliya oo anigu Soomaali ayaan ahay. Xitaa Itoobiyada naftarkeeda oo hadda ugu baaqaysa inuu IShowSpeed imaado, gabar u dhalatay waddanka Etoobiya ayaa waxay hadda ka hor isku arkeen Yurub, wuxuuna weydiiyey halkee ayaad kasoo jeedaa. Marka ay ku tiri waxaan kasoo jeedaa Etoobiya, wuxuu ugu jawaabay ama uu ku yidhi si kaftan ah, Etoobiya ma waxay ka mid tahay Soomaaliya? Yacni ninkaana marar badan ayaa la hayaa isagoo iska dhigaya Soomaali ama si usoo hadal qaadaya Dadka Soomaaliyeed. Haddaba IShowSpeed safarkiisa uu ku marayo qaaradda Africa, maadaama wadamadu ay wax ka bedelayaan oo uu hadda u dooranayo siday u kala saameyn badan yihiin, fakirkiisii hore iyo doorashadiisii horena uu wax ka bedelay, waxaa macquul ah inuu qorshihiisa uu ku darsado Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay tahay waddanka uu ugu jecel yahay oo uguna hadalhaynta badan yahay qaaradda Africa. Haddii inta livekiisa la tago meel kasta loogu qoro "Soomaaliya imaw", dadkii Soomaaliyeed waa ay ku sugayaan. Waxay u badan tahay inuu listigiisa kusoo darsado Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kasoo dego. Waana laga yaabaa in arrimo amni dartood ay dowladdiisu ugu diido inuu imaado Soomaaliya. Laakiin haddii dowladdeena Soomaaliya ay siiso damaanad qaad dhanka amnigiisa ah iyo wax kasta oo isaga ilaalintiisa ku saabsan, dabcan waxaa muuqata maadaama uu jecel yahay Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan oo ku imaanayo waddankeena. Hadda ka horna markii ay nimanka ciyaartoyda imaanayeen Soomaaliya, si fiican ayay uga shaqaysay nimankaas imaanshahooda. IShowSpeedna waa kay ku lahaa Adebayor markii ay kulmeen, "Haddii aad Soomaaliya aaday, maxaad iiga tagtay?" Yacni wax uu ka xanaaqay in inta Soomaaliya rag noocaasi ay aadeen isagana laga tegey oo aan loo soo sheegin. Haddaba intaa kadib waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso maxay faa'iide ah oo ay leedahay in qof IShowSpeed oo kale ah oo Soomaaliya imaado. IShowSpeed iska daa Soomaaliya, waxaa ka faa'iidaysanayay imaanshihiisa waddanka labaad ee adduunka ugu dhaqaalaha badan, ugu wax soo saarka badan, badeecadiisuna ay adduunka ugu badan tahay ee Jaynaha, oo imaanshihiisa waxay u isticmaaleen qaab positive ah iyo inay kusoo bandhigaan oo adduunka ay ku tusaan waddankooda waxa uu haysto iyo sida ay horumarka la yaabka leh ugu tallaabsadeen. Soomaaliyana maadaama dadku ay waxyaabo kala duwan oo qaldan ka aaminsan yihiin, waxa ay noqon doontaa arrin faa'iido weyn ay ugu jirto in IShowSpeed uu imaado waddanka, buuqiisii iyo baashaalkiisii oo ka samaysto, quruxda waddanka iyo amnigiisa uu soo bandhigo. Soomaalidana waqti xadirka inaan joogno oo buuqyo kala duwan ay nagu furan yihiin, Maraykankii uu nagu dhegan yahay, Israa'iil ay dhinac kale ayaduna wax ka wado, buuqyo badan ay jiraan, xilligaan oo kale IShowSpeed in Soomaaliya la keeno waxay noqon kartaa weji kale oo cusub iyo waa kale oo Soomaaliya u beryi doona. Indhihii caalamka ee sida qaldan u hayay Soomaaliya oo fikradaha kala duwan ka haystana hal mar ayay 100 digrii kor u kici doontaa. Welibana aniga ahaanteyda, aragtideyda, waxaan ugu baaqayaa dowladdeena Soomaaliya inay si hoose ama si toosa oo official u casuumaan IShowSpeed oo ay ku soo dhoweeyaan Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho. Waxaana hubaa inay dhici doonaan wax adduunkana uu la yaabo, saameyn badanna ay halkaasi ka dhalan doonto. Isaga ninkan IShowSpeed la yidhaahdo, xaqiiq waxa ah oo qof kasta uu ogyahay inuuna jecel yahay, waxa ugu saameynta badan oo Afrika ka samayn karana uu og yahay inay tahay inuu Soomaaliya booqdo. Laakiin maadaama uusan xog badan ka hayn sida uu xaalku yahay iyo mataqaanaa Soomaaliya oo dhan, waxaa ku adkaanaysa in si toosa uu u doorto oo uu isku soo halleeyo. Kaliyana waxa u baahan yahay cid arrintaasi ka caawisa. Saaxiibayaal, waad mahadsantihiin. Muuqaalkeena halka ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Tan intaan kulmi doono muuqaalka la mid ah, nabadiina. Haddii aad igu cusub tahayna igu soo biir oo ka mid noqo asxaabtay sharafta badan ee halkan iiga xiran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.